Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba saaxiibayaal, sadalkan ugu wada jeedaan, sadalkan ugu wada jeedaan, waxaanu qaadanay akoonkeenii ahaa tankayga. Waxaan ku daray waxay tahay 693. Akoonku term remaining ka yeedhay oo 2027-ka sii sheegeen 990 cisho. 990 cisho waa sanad iyo, I don't know, sanad iyo waxoogaa. Lacagta aan markaa aana weli isoo sheegay, lacagta ii dhiman akoonka waxaan haddaan kama sheego, lacagta ii dhiman waxay tahay 3%, salka wada. So marka insha Allah intan waan ku dari doonaa. Waxaan soo hayay gebigiisa waxa waaye 2 week, hal week oo kale haddaan ku darsado intaana ku dari doonaa. Marka waa kaas, insha Allah intaas ayaan tusayay. Kolley dhalinyartan waxaan kula talinayaa, waxaan forexku waa mentality gebigiisa, waa inaad aqoontaada aad leedahay uun suuqan la timaado, emotionkaaga xakamayso, riskigaaga aad manage garayso. Haddaan idin tuso akoonkayga lotkan ku qaato, waa qoslaysaa wallahi. Lotkayga ugu weyn waa kaas, lotkayga ugu weyn waa kaas. Maalintaasaan 0.7 ku qaatay, laakiin inta kale waxaan ku qaatay 0.1. Intii horena waaba kasii yaraayo, 0.2 ahaa. So marka waa kaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley screen recorderka igu waaye. Aad baan idin salaamay dhammaan saaxiibayaal.